Deriskaagana wuxuu kuugu sii kala xaq badan yahay sida uu kuugu kala dhow yahay ayuu kuugu xaq leeyahay. Haddii hadiye aad siinayso, midka kuu dhow ayaa uga xaq leh midka kaa fog. Caa'isha, Allaha ka raadi noqdee, waxay nebiga ku tidhi: "Yaa rasuulallah, inna lii jaarayni, fa ilaa ayihimaa uhdii?" Waxaan leeyahabay tidhi laba deris, midkee baan labadooda u hadiyeeyaa hadiyada aan bixinayo? Markaas ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaa aqrabihimaa minki baaban," buu yidhi. Labada deris midka albaabkiisu kuu dhow yahay, midkaasaad hadiyada ku bilaabaysaa oo siinaysaa. Haddii midkaa hadiyadii aad siido oo aad ku bilowdo, markaasaad kuwa kale usii gudbaysaa weeye. Midba midka kaleeto sida uu kaaga dhow yahay ayuu kaaga sii xaq badanayaa, ilaa wuxuu daalacanayaa waxa gurigaaga soo gelayaa ayuu daalacanayaa oo u jeedayaa. Meesha midka albaabkiisu kuu fog yaha uusan u jeedayn waxa gurigaaga soo gelahaya. Riwaayo kaloo Abu Daawuudku uu bixinayo waxay ku tidhi: "Inna lii jaarayni, biayihimaa abda'u?" Laba deris baan leeyahay, midkoodee baan ku bilaabaa marka hore? Markaas buu wuxuu yidhi: "Biadnaahumaa baaban." Midka albaabkiisu kuu dhow yahay midkaas ku bilow buu yidhi marka hore. Asagaa gurigii waxa soo gelaya u jeedo cishqinaya. Deriska marka karaamayntiisu sidaasay waxay u tahay mu'akad bay u tahay. Ama musaacadada aad ku karaamaynee maal ha noqoto, ama ra'yi ha noqoto caqligaagii aad ku waxaynayso ood ku dheefinayso oo ra'yigaagii wanaagsanaa aad u sheegayso, ama jaah ha noqoto, ama salaamo aad salaamaysa markaad la kulanto ha noqoto, ama bashaashatul wejhi ha noqoto oo wejiga aad u furfurayso, wejigaagu uusan ahayn weji macbuus, markii ay ku arkaan ay ka naxahayaan. Taas ayaa loo baahan yahay. Waa in wejigaagu noqdaa mid farax uu ka muuqdo, marna aadan u muujinin murugna. Middaas ayuu ku boorinahayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caayishana sidaas buu ugu hanuuniyey meeshii ay geyn lahayd sadaqadeeda oo ugu owlanimada badnayd xagga deriskeeda ayaa nebigu tusiyey calayhi salaatu wasalaam.